أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin، amaa bacdu. Casharkaani waa kii 76aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suurat Lanfaal. Ilaah wuxuu yidhi: ina shara adawaabi, dhulka waxyaalaha ku dul socda kuwa ugu sharka badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, assummu, kuwa dhagoolayaasha weeyaanoo xaqa dhagaysigiisa ka dhagala, albukmu, ee aflaawayaasha ahoo inay xaqa ku hadlaan ka afla, alladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Walow calima, hadduu ogaan lahaa, allaahu alle, fiihim, dhexdooda, khayran, wax wanaag ah, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmaca, alla hadduu maqashiin lahaa, hum ayaga, latawallow, way jeensan lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna, kuwa jeensanayay yihiin. Dawaab waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo arlada dusheeda mara, hadday yihiin waxa lugaha ku socda iyo hadday yihiin waxa beerka ku socda, sida halaqa iyo maska iyo dayib. Ilaahay agtiisa wax dhulka dushiisa mara waxaa ugu shar badan saddex tilmaamood qolyo isku darsaday: assukmu, albukmu, aladiina laa yacqiluun. Dadkani waa dad caqli leh, waana dad dhagalahoo wax maqla, waana dad af lahoo hadla, laakiin afkoodu af khayrka u adeega ma aha. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ka soo qaaday af la-aan inay yihiin, maadaamaysan afkooda khayrka uga faa'iidaysan. Dhagaha waxbay ku maqlaan, dhagoolayaal baa Ilaahay ka soo qaaday, maadaama wax anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda aysan ku dhagaysanoo weliba iimaanka iyo khayrka ay diidan yihiin. Caqlilaawayaal buu Alla ka soo qaaday, maadaama uu caqligoodu gaari waayey war waxaani waa waxyi aynu u hoggaansanno. Ilaah wuxuu leeyahay: walow calima allaahu fiihim khayraa. Maadaama la sheegay inay dhagala yihiin, Ilaahay hadduu khayr ku ogaan lahaa kuwaas, kumaba uu ogee, wuu maqashiin lahaa. Waxa weeyaan khayrka wuu maqashiin lahaa. Maxaa loola jeedaa? Samaaca marka laga hadlahayaa laba loo qaybiyaa samciga: maqal mujarad ah oo inay wixii dhegtaada kusoo dhacaan ah, iyo wixii inaad inta maqashid haddana aad fahantid, haddana aad ku tadaburtid oo macaanidooda dhuuxdid. Midda la leeyahay Ilaahay khayr hadduu ku ogaan lahaa waxbuu maqashiin lahaa, waa maqal wax la socdaan iyo faham iyo wanaag oo Ilaahay qalbigoodu khayr gelin lahaa hadduu khayr ku og yahay, laakiin khayr kuma oga. Mar hadduusan khayr ku ogeyn, walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa asagoon khayr ku ogeyn, la tawallow, way jeesan lahaayeen. Sidii Yuhuud baan kusoo marray inay yidhahdeen: samicnaa wa casayna, waanu maqalay waana diidnay. Kuwaana hadday maqli lahaayeen waa caasin lahaayeen, waxay odhan lahayen ma yeelayno. Waxyigu waa soo gaaray, waa maqleen oo waa dhegaysteen, laakiin samaacii fahamka iyo qabuulka watay Ilaahay muusan siin subxaanahu wa tacaala. Saddex waxyaalood bay marka isku darsadeen. Waa dhagoole. Qofku hadduu dhagoole yahay laakiin indhahayay u fiyow yihiin, waxaa laga yaabaa waxbaa loo ishaaraayo farahaasuu wax ku fahmahaya. Laakiin hadduu indhoole yahay, dhagoolana yahay, hadduu dhagalaa yahay, afna la-yo uusan hadli karin, caqligiina laga daboolayo, si kasta haddaad udashado waxaan maqashiin karin, waxay usoo kordhinaya lama arko waxaad u sheegtay. Sidaasoo kale kuwaana si kastoo loola hadla xaqa u hoggaansami mahayaan. Inna shara adawaabi, waxyaalaha dhulka dushiisa ku socda oo mara waxa ugu sharka badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, assummu, waa kuwa ka dhagala xaqa inay dhagaystaan, albukmu, ee ka afla oo aflaawayaasha inay xaqii ku hadlaan, alladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan garanayn oo caqliba aanu lahayn fa xaqa iyo wanaagga fahankiisa. Walow calima, hadduu ogaan lahaa, allaahu alle, fiihim, dhexdooda, khayran, wanaag, inay u suubadaan in wanaagga la maqashiiyo iyo acmaal wanaagsan, la asmacahum, Ilaahay wuu maqashiin lahaa samaac faham la socdo.
Walow asmacahum, kaba soo qaadba xataa allo hadduu maqashiin lahaa, waa khayrlawayaale, latawallow, way jeensan lahaayeen. Walxaal hum ayaguna mucriduuna, kuwa ka jeensanaya yihiin qabuulkiisa iyo aqbalkiisa xaqaas. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi alle iyo walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum markay idinkugu yeeraan limaa shayga yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle yaxuulu inuu kala teedayo kala dhexgelaya bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiis, wa annahu allana ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydiinsoo kulminayo laydin keenayo. Ayib, aayaddaani waxay sheegtay dadka mu'miniintaahi gooni ugu dhawaaqday yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii la soo jeediyana amar baa la siiyo, waxaa la yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala oo ajiiba, waxay idinkugu yeerayaan wax idin noolaynaya. Ayaddaasi marka waxaad ogaatay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay kugu baaqaan horta in la yeelaa waajib inay tahay. Kow, qodobka labaadaad ogaatay waxaa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa ateecidda la ateecaayay waxaa ku jirta xayaatada nolosheennaa ku salaysan, qalbigaagu inuu noolaado, iimaankaagu uu sii jiro, Ilaahay kuu barwaaqeeyo. Qofkii rabow Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo raac, rumayntaasaa khayr iyo wanaag laga helaayo, xayaataa ku jirta. Marka qofkii aan ayaga alla raacin rasuulkiisana raacin, noloshiisu nolol qaymala ma aha. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca, walow faqiir ha noqdo, yuusan waxba haysanin, duruuf kasta ha haysato, xayi nool weeyaanoo qiimo badan. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Waxaad labaadoo saddexaad u ogaataan Ilaahay addoonka iyo qalbigiisa inuu kala teedo. Maanta haddaad fursadda haysatid, fursaddaa ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid 10 sano kabacdi baan si fiican u toobad keenaya ee hawsha isku aadinaya. 10kii sano aad qorshaysatay iyo adiga dhexdoodana Ilaahay uu dhigo wax kaa mashquuliya hawshaas ayada ah. Inaad tidhahda birri baan waxaa qabanayaa, Ilaahay adiga iyo ayada inuu idinkala teedo. Inaad tidhahda birri baan waxaa qabanayaa, niyadii aad niyeysneed maantaba Ilahay inuu kaa bedelo, niyo kale kuu bedelo. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Yaa kala dhexgeli kara qalbigaaga iyo adiga qalbiga kugu jira dhexdooda? Yaa kala xiri kara? Allah, awoodda asagaa leh. Qofka qalbigiisa cidna ma hanan karto. Waa laga yaabaa in lagu cadaadiyo, in lagu qabto, in lagu xiro, in lagaa keeno afka aad kaga dhawaaqday waxaas iyo waxaas, laakiin qalbiga waxaa ku jira Ilahay baa awood u leh subxaana. Wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaad u fiirsaa yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Dacaa waa ficil maadi, faacilkuna waa damiir mustatir oo huwa ah, cidda wax yeeraysana waa nebiga sal alla alay wasalam, leanna Ilaahay yaa kugu yeeraya rasuulka. Idaa dacaakum, rasuulku markuu idin yeera weeye halkaas. Waa hagaag. Aayaddu waxay sheegtay wa annahu ilayhi tuxsharuun. Dhagoolayaashii hore oo aayaddu casharkeenu caawa ka bilowday ahaa iyo khayrlaawayaashii iyo kuwan wanaagsan oo ahlu iimaanka ah oo khayrka loogu baaqay, labadooda qolaba waxaa sugaysa wa annahu ilayhi tuxsharuuna, Ilaahay xaggiisa in loo celinayo. Mar haddii alle xaggii la isu naqayo, la isu celinayo, waxa la sugaayo waa un abaal. Qofkii wanaag la yimid wanaagga in laga abaalmariyo, qofkii xumaato la yimidna xumaatadu mutaystay in la tuso. Walow calima waa soo maray. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi alle iyo walirasuuli rasuulka, idaa goortii dacaakum. Wa annahu ilayhi, wa annahu alle ilayhi xaggiisa, ama wa annahu amar yashaan iyo ilayhi Ilaahay xaggiisa tuxsharuuna in laydiin celinayo. Wataquu iska ilaaliya fitnatan fitna iyo aafo adduunyo, taasoo laa tusiibanna aan ku dhici doonin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyo minkum idinka idinka mid ah, khaasatan gooni xaalay yihiin. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay uu ciqaabo ciddii amarkiisa khilaafta. Ummaddii muslimiinta ahayd baa waxaa la leeyahay wattaquu fitnatan, waa fitna dunyawi oo adduunyada dhexdeeda balaaya idinku dhacda iska ilaaliya, taasoo laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, Qolyihii dulmiga iyo xumaha sameeyey keliya aan khaas ku noqonin ee dadkao dhan camimta. Dayib, sida abaara inay idinku dhacaan, sida badeecooyinkii in la goyn waayo ay wax walba qaali noqdaan, sida in la idinku sallida madax aan idiin naxariisan oo dadka xabsi ka wada buuxiso oo dadka wada xasuuqdoo laysa, kulligood dhibkaasoo dhani suusan idinkuga dhicin ka gaashaanta. See lagaga gaashaaman karaa? Munkarka in laga hortago, macruufka in la dhiirigeliyo, dulmiga qofka wada in gacmaha la qabto, madluumka laga gardaran yahay in loo hiiliyo. Dayib, marka waxaad iska ilaalisaan fitno adduunyo oo idin camimaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay qolyihii gaalada ahaa oo aayadahan hortooda lagu soo sheegay ina shara dawaabi inay sumun iyo bukmun yihiin oo laa yacqiluun iyo khayrlaawyaal inay ahaayeen, wanaaggana ay inkirsanaayeen, baa Ilaahay wuxuu muujinayaa aayaddan inaan kuwa ayaga mudaahana loo samaynin oo loo mujaamalaynin oo loo reemagaalaynin, ee haddii ayagu khaldan yihiin in gacanta la qabto, jooga la yidhaahdo, Ilaahay ka baqa, gacanta la qabto, wanaagga loo sheego. Waxa weeyaan kelimada xaqa lagu dhawaaqo hortooda. Hadday bidac soo baxaan oo bidcooyin la yimaadaan, hadday jihaadkii ka wahsadaan, kelmadda xaq ahd inay ku dhawaaqaan hadday ka wahsadaan, dhibaatooyinka noocaas o dhan waxay keeni karaan musiiba inay dhacdo. Waxaa kaloo musiibooyinka keeni kara munkarkii oo la samaynaya intaad aragti inaadan waxba ka qaban, waa isaga aamustay. Adiga marka munkarkan garanaya walow aadan samaynin, maxaa laguu halaagaya? Inaad inta aragtay ka aamustay. Midkaan samaynayana waa daalib dulmi sameeyey oo samayntan uu sameeyaa loo halaagaya, waa la isla dambasbeelayaa. Marka si arrinkaa looga badbaado waa in wanaagga mar walba loo taagnaado. Wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan fitno, laa tusiibanna aan ku dhici doonin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mid ah, khaasatan gooni xaalay yihiin. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum idinku qaliilun kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna ee la gumaysto, fil ardi dhulka dhexdiisaoo Maka ah, takhaafuuna xaala aad ka baqaysaan an yatakhadafakum inay idinkala dafaan annaasu dadku, fa aawaakum Ilaahi baa idinsoo dumay, magaaladii Madiinuu idin keena, wa ayadakum wuxuu idinku xoojiyey binasrihi hiilkiisa iyo guushiisa, wa rasaqakum wuxuu idinku arsaaqay min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah. Kullu daalika waxaa la idinku sameeyey lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Khitaabka aayaddaani waxaa lagula hadlayaa Nebi Maxamed iyo mu'miniinta sala allahu calayhi wasalama, wuxuuna Ilaahay xasuusinayaa oo rabaa inuu u sheego nicmooyinka barwaaqooyinka waaweyn oo uu galay, oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu ka ximaayeeyey oo ka ilaaliyey cadowgoodii. Magaaladii Madiina markii lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey oo la jir dilay oo waxa weya wax walba loo geystay, Ilaahay wuxuu u fududeeyey qeyb ka mid a ardulxabash inay aadaan oo ku badbaadaan. Intii kaletana hijradii weyneyd oo caamka ahayd baa soo baxday oo Madiinaha la adaaliyay, Madiinaad ku nabadgelaysaane. Dowlad bay halkaa laga aasaasay, masaajid bay ka dhisteen, adduunkao dhan halkaasaa laga hagoo laga hogaamiyey. Ilaahay baa Madiina idin keenay oo wuxuu idinkaga dhigay qalcad milatari oo aan fooda la soo gelin karin. Waxaad ku guulaysateen dagaalkii Beder, wax yar ka bacdiba dagaalkaasaa dhacay, awooddiinna Ilaahay soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimaha noocaasi marka Ilaahay fadlu idiin galay weeyaana xasuusta. Id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi, bal xasuusta waqtigii Maka aad joogi jirteen oo aad weliba aadka u yaraydeen oo aad ka baqi jirteen magaalada dusheedaba in la idinka qaato, la idin dafo, midba meel laga tuuro. Maxaa ka dambeeyey? Fa aawaakum koow, wa ayadakum binasrihi labo, wa rasaqakum min alayibaat. Ilaahay baa idin soo dumay. Xaggee la idin keena? Madiino, magaaladii Madiino. Wa ayadakum binasrihi, malaa'ig baan soo marra lagu xoojiyey oo Ilaahay uu guul iyo garab ku siiyey, waa labo. Waa midda saddexaade, Ilaahay waa idin arsaaqo, qaniimooyin iyo axkaam badan buu Ilaahay idin siiyey, xoolo badan baad gaaladii ka hesheen, waad coodateen. Ujeeddadu waxa weeye lacallakum tashkuruun, nicmooyinkaa la idiin galay saad uga shukridaan. Sida awgeed haddaad faqri ku sugnayd oo Alla kaa saaro, cabsi haddaad ku sugnayd oo Alla kaa saaro, xanuun hadduu ku hayo Ilaahay kaa buskeeyo, mashaakilka adduunyada Allihii kaa saaray Barwaaqada uu kuu galayna uga shukri, daacadiisana u adeegso. Wadkuruu, xusuusta, id waqti idinku, id waqti antum idinku qaliilun kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna ee weliba la gumaysto, fil ardi dhulka dhexdiisa, makaa loola jeedaa, takhaafuuna xaalaad ka baqaysaan, an yatakhadafakum inay idinkala dafaan, annaasu dadku, waa gaaladii. Fa aawaakum, Ilaahay baa idinsoo dhoweeyey, idinsoo dumay. Wa ayadakum, wuxuu idinku xoojiyey, binasrihi, guushiisa. Wa rasaqakum, wuuna idin arsaaqay, min atayibaati, waxyaalo wan wanaagsan buu idinku arsaaqay. Lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa takhuunuu ha khayaamina Allaaha alle iyo warasuula rasuulka. Walaa takhuunuu watakhuunuu walaa takhuunuu ha khayaaminina amaanaatikum ammaanooyinkeenna, walxaal antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin. Aayaddani waxay ka hadlaysaa mu'miniintii baa lala hadloo, waxaa la leeyahay laba waxyaalood midna ha samaynina, alle iyo rasuulkiisa ha khayaaminina. Laa takhuunu llaha waarasuul, ilaah iyo rasuulkiisa ha khayaaminina. Qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, wa takhuunuu amaanaatikum, ayadana laabaa meesha uga maqanoo, walaa takhuunuu amaanaatikum, wixii laydinku aaminay oo ammaanahana ha khiyaaminina. Naftaada ka mid ah, naftaada ha khiyaan, waa ammaano Ilaahay, adigu iskama lihid. Sida awgeed ma odhan karo xabad baan isku dhufanayaaye naftayda inta weel u dhigatid adigu isku ri, ma odhan kartid, sababto maba lihidba nafta, Allah iska leh, waa ammaanay agtaada ku taha. Ha ku xadgudbin, waxxun ha siinin, meel xun ha ka ridin, macaasi ha u horseedin. Waxay dadku kugu ammaanaysteen oo dhaqaalahooda iyo hantidoodaana u ilaaliyo, ha ka khayaami. Ama naftooda hay kugu ammaanaysteen, ilmo carruuraa lagaaga tegay, reer baa lagaaga tagooday, waa inaad ilaalisidoo aadan ku xadgudbin. Ilaahay diintiisaasoo ammaanay kugu taho, mas-uuliyad baa kaa saaran, ayadana ilaali, ku dhaqankeeda ilaali, barashadeeda ilaali, gudbinta inaad ummadda gaarsiisid ilaali, inaad ku sabartid wixii dhibaho kaa soo gaara ilaali, inaad jeceshahay diinta islaamkood ku dheggan tahayna ayadana ilaasho. Walaa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun, idinkoo weliba og oo masalada cilmigeeda iyo aqoonteedaba leh, ayadana ha samaynina. Qofka wixii jahli kaga dhaca, hadda jahliga waa la kala qaadayaa, qeyb qofka loogu cudurdaarayo, qeyb aan cudurdaar lahayn. Laakiin adoo aqoon u leh shayga macaasidaa markaad samaynaysa waa ka dhib badan yahay markuu jahli kuu geynayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa takhuunuu ha khayaamina Allaaha allaha khayaamina. Ilahay cidna ma khayaami karto, laakiin ha isku daynina ilahay inaad khayaantaan. Warasuula rasuulkana ha khayaaminina. Waa laba qodob marka, waa hal qodobkaasi, hal qodob bay isla yihiin. Wa takhuunuu walaa takhuunuu ha khayaaminina amaanaatikum ammaanooyinkiina, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan inay yihiin oo imtixaan idinku yihiin. Wa anna allaaha allana cindahu agtiisa inuu ku sugnaaday ajrun abaalkaasoo cadiimun weyn. Abaalka Ilaahay agtiisa yaalla Ilaahay ajrun cadiimun buu ku magacaabay. Adduunyadan gacanta ku haysano awlaad iyo xoolaana Ilaahay fitnuu ku magacaabay. Sababta fitno loogu magacaabayna culummadu waxay yidhaahdeen sacaadada aakharo oo Ilaahay ajar iyo abaal iyo janno inuu ku siiyo liibaanta aakharo iyo liibaanta adduunyo Ilaahay xoolo iyo inuu ku siiyo caruur ah, marka labadaa la isbarbar dhigo waxaa fiican liibaanta aakharo ayaa tan adduunya ka fiican. Sidee kaga fiican tahay? Aakharo liibaanta la helaayo ma dhammaato, hoosu dhac kuma yimaado, murugo iyo tiiraanyo ma leh, cid kugu qabsanaysana ma leh, cid aad isleedahay armay kaa qaadataana ma leh. Waa liibaan joogto ah. Laakiin sacaadada iyo liibaanta adduunyada lagu helo marra way dhammaan, intay nooshahayn oo liibaanta aad haysatidna mar walba wax nusqaamiyaa ku imaanaya. Ilmaad heli waa xanuunsanayaan, waa kaa dhimanayaan, marar baa laga yaabaa inay kaa xumaadaan, mar baa laga yaabaa waxaad ka weydood u korsanaysidba inaad ka weydid. Dhaqaalaad helin waa lagaa dhicin, dhib baa kugu soo kordhay. Qof baad foodda iskula galaysaan darteeda, dhib baa kuu soo kordhay. Mar walba dhib baa un ku haysta. Markaad haysatidna nuqsaan kama marnid, Ugu dambayntana ama adaa dhaafaya, ayana waa kaa daba imaanaysaa, ama iyadaa ku dhaafaysa adoo nooloo u jeeda. Fitna lagu magacaabo marka dhankaa marka laga fiiriyo, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo ajar iyo abaal iyo thawaab ah mana dhammaadaan. Xanuun lagama xanuun ku qaban maayo, ma ka gaboobaysid, ma is odhanaysa armaa lagaa qaataa, barwaaqo daa'ima weeyaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, fitne inay yihiin. Marar badan baa waxaa laga yaabaa jidka aakhara inay ka hor istaagaan amwaashaadu oo ay jumcadiiyo jamaacaadkii kuu diidaan, adoo isla waxa weyaan xoolahaaga aruurso. Ilahay waa qafuururaxiim. Salaaddii aadi mayso, war maxaa kugu dhacay? Waa qafuururaxiim. War maxaa kugu dhacay? Waxa weyan aad khayrka u samayn laadahay oo ilmahaagu kaaga hor istaagaan khayrka. Ilahay waa qafuururaxiim. Ilahay naxariistiisi baa marka lagu kadsoomay. Marka waa fitno haddayba khayrka ka hor istaagayaanba. Taasi waa qodob. Wa anna Allaaha alle cindahu agti waxaa ku sugnaaday ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn. Ala Ilaahay shaygaa weyn oo aan dhammaanaynin yuusan ku seejin wax maanta dhammaanaya oo Ilaahay fitna ku magacaabay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, in tattaquu haddaad iska ilaalisaan Allaaha alle, Ilaahay haddaad iska ilaalisaan oo baqdaan. See u baqdaan? Laba qodob baad ku baqaysaayo: wuxuu kaa reebayna waad iska ilaalin, wuxuu amaroo ku siiyana waxaad ka awooddaad la imaanaysaa. Yajcal Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka furqaanan, kala geyn, ha mid xaqa iyo baadilka aad ku kala galataan oo nuur ah baa Ilahay qalbigiina gelinaya. Wa yukafir, Ilaahay wuu tirtirayaa cankum xaggiina sayi'aatikum, xumihiinna. Wayakfir, wuu idiin dhaafayaa lakum idinka. Wallaahu allana dulfadli, ixsaan midu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Aayaddani dadka ahlu iimaanka waxay u sheegtay kow, Ilaahay horta in laga baqo. Waxay labaadoo u sheegtay Ilaahay haddii laga baqo saddex waxyaalood oo cabsida Ilaahay laga dheefoo faa'iide ah bay aayaddan inoo sheegtay, iyo qodob afraad oo gebagaba ah. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaad Ilaahay ka baqdid, yajcal lakum furqaana, Ilaahay wuxuu idiin samaynayaa furqaan, faariq wuxuu ahaa xaqa iyo baadilka aad ku kala garatay. Ilahay baa qalbigaaga wuxuu gelinayaa hanuun iyo iimaan. Markaad shaygii baadilka aad aragto xumaatadiisaad garanaysaa, leanna qalbigaaga Ilaahay wanaag geliyey. Markaad shaygii wanaagsanaa aragtid wanaaggiisaad garanaysaa, waad raacaysaa. Macaasida markay naftu kuu qurxiso, iimaanka Ilaahay qalbigaaga geliyaa ka hor istaagaya. Yajcal lakum furqaana. See ku heli karaa marka wax wanaagsan oo xaqa iyo baadilka ii kala saara? Ilaahay ka baq, Alla ka baq, awaamirtiisa qaado, addoon Ilahay u hoggaansan noqo. Waa qodobka koowaadoo furqaan baa Ilahay ku siinaya xaqa iyo baadilka u kala saartay. Qodobka labaad, wayukafir cankum sayi'aatikum, wixii xumaahoo idinka dhacay Ilahay waa idinka qarinaya. Waa maxay? Waxaa dhici karta xumo badan oo kaa dhacday inay jirto iyo macaasi adigu aad wax yar u arkaysi, laakiin Ilahay agtiisa dembi ka ah, Ilahay baa kaa qarinaya, maba lagu dareensiinayaba. Kufriga asalkiisa waxa la yidhaha waxa la qariyo. Sidaa ogeed ba Qur-aanka waxaa ku arki doonaa yucjibu lkufaara nabaatuhu. Kufaartu waa maxay? Waa beeraleydii, qolyihii beeraleyda ahay oo beertan wax ku aastay oo midhaha ku aastay, waxaa yaabgeliyey nabaadkii uu soo saaray, nabaadkii soo saaraa yaabgeliyey. Marka kufrigu waa qarin, Ilaahay xumahaad gariso gashay buu kaa qarinaya. Wayakfir lakum dunuubakum, wax allaala waxaa dembi gasheena Ilahay wuu idiin dhaafaya haddaad uga toobad keentaan. Saddexdaa qodobba waxaa laga helaa Ilaahay oo laga boqo. Kow, xaqa iyo baadilka waxaad ku garan lahayd Ilahay inuu kuu iftiimiyo, Ilaahay xumaha inuu kaa tirtiro, dembigaagana uu dhaafo oo Ilahay jannadiisa ku geeyo. Intaanoo qodob inaad cabsida Ilaahay ka heshay maxay ku timid? Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay baa wuxuu yahay Ilaahay ixsaan weyn u saaxiib ah. Wixii yarkaayo aad samayso cabsida Ilaahay ahaa baa waxay dhashay dhaxal weyn oo abaal ballaarana Ilahay inuu ku siiyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, in tattaquu haddaad ka baqdaan Allaaha, alla haddaad ka baqdaan oo ammaanadiinnii hore aada gudataan, yajcal wuxuu idiin yeelayaa lakum idinka furqaanan, kala geyn idinka iyo waxaad ka baqaysaan Ilaahay uu idinkala geeyo. Wa yukafir wuu tirtirayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumihiinna. Wayakfir wuu dhaafayaa lakum idinka dunuubtiinna. Wallaahu alle dulfadli ixsaan mid u saaxiiba weeye, ixsaankaasoo alcadiimi ee weyn. Waa nimco ka mid ah nimcooyinka Ilaahay uu inoo galay subxaana wa tacaala. Wadkur Nebi Muxamedow dadka u sheeg.
Id waqti yamkuru ay ku dhagrayeen bika adiga aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka say kuu sugaan, ow yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka ama ay kuu saaraan. Wayamkuruuna way dhagrayeen, wayamkuru llaahu allana ayaguu dhagray, wallaahu allana khayru lmaakiriina inta wax dhagarta midka ugu khayrka badan weeye. Makriga waxaa la yidhaahdaa al-ixtiyaalu fii iisaali darari lilghayr, in loo xeeladaysto qof aan adiga ahayn dhib in la gaarsiiyo, qof adiga kaa soo horjeeda saad dhib u gaarsiin lahayd inaad u xeeladaysatid. Qolyihii gaalada ahaa Nabiyullaahi Maxamed bay waxay ku sameeyeen sala allahu calayhi wasalama, markii Makaba la joogayba bay tashadeen. Waxa la maxaynu samaynaa? Qolba ra'yi bay soo jeedisay. Qolyo waxay yidhaahdeen aynu xirxirno, liyuhbituuka weyaan qolyahaas, dhab baynu siinaynaa, waa xirxiraynaa, meeluu ka baxay iyo meeluu dad uga yimaadaanba hawaayaba. Xabsi marka waa la gelinaya, xabsi guri. Saasay marka waxaan ku hirgelaysaa inuu cid u timaadoo rumaysaba waayo, inaguna dhibkiisa aan ka raysanno. Qolyana waxay yidhahdeen maya, aan dillo, aw yaqtuluuka kuwaas wey, aan dillo. Weliba saan u dilayna waxa weeye qoys dagaalama Quraysh dhexdeedana magac iyo maanka waxa weeye maamuus kalhu ka dhashaye, meelay u raacdaanba si loo waayo 100 wiil oo qabaa'ilkeenna ka mid a intaan soo aruurino, mid walba qabiil gooniyo uu ka dhashay, hal mara gacanta ha wada saareen oo ha wada dileen. Reer Bani Haashimiya awood ula marka Quraysh o dhan in la dagaalamaan waa maya, magtay ku khasbanaanayaan inay qaataan. Qolyo kalea ra'yi keenoo kale waxay yidhaahdeen ow yukhrijuuk, ninkan haddii dadka aynu ka xirno wax usoo dhuunta la waayi maayo, haddaynu dilana dhib baan soo kordhino oo waxaa laga yaabaa in dagaal bilowdo. Ra'yigu ugu fiican waxa way magaalada aan ka saarno, dhaafaan leena, magaaladaa dib dambe kuguma arki karno. Inta waxaa la samaynaya Nebi Maxamed mu oga sal alla alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisay rabaan inay dhagraan oo shirqoolaan, Ilaahayna ayagu dhagraya. Waa maxay nimanka waxaan maleegaya oo waxaas isku daahaya? Ilaahay wuxuu ku talagalay Nebi Maxamed inaysan xirin. Shirqoolka lagu sheegay kaasaa ka mid a. Waxay rabeenoo xiritaanna ma u suurtoobayo, waxay rabeenoo Nebi Maxamed inay dilaanna ma u hirgelayso, waxay rabeenoo Nebi Maxamed inay saaraanna ma u hirgelin. Nebiga Ilahay baa yidhi iska baxa, iyagu maysa saarin. Ma la fahma qodobka? Amar Ilahay buu ku baxa, laakiin magaaladiisuu jooga Nabigu sal alla alayhi wasalam. Ayib, sidaas weeyaan. Marka xaggee laga hadlayaa? Suuraddaani waa suurad madani ah. Marka ay tashadeen oo ay ku tashadeen inay nebiga dilaan iyo inay xiraan iyo inay xabsi geliyaan iyo inay saaraan ree makay ahayd. Culummada qayr baa marka waxay leeyihiin ayagaa waxay u tashadeen, gaaladii baa kuu tashatay Nebi Maxamedow inay ku dilaan, liyuhbituuka say kuu sugaan. Xaggee kaa sugayaan? Beder inaad u baxdid, inaad Beder u baxdid ayay kaa sugayaan. Waa kuu hanjabahayaan, dhibaatay kuu geysaan. Rag baa halkaa maray, laakiin dariiqa horeetaa qurux badan. Ma diideyso suuraddu iyadoo madani ah inay haddana Maka ka waranto. Waxyaalaha makriga ah oo Ilaahay uu ku sameeyo qaymaha badan waxaa ka mid a dagaalkii Beder markii la isugu yimid, gaaladu waxay u arkahayeen muslimiintu waa wax yar bay is yidhaahdeen, muslimiintu waa yar yihiin, aynu ka faa'iidaysano. Muslimiintuna haba yaraadeen, laakiin ciidamo tiro badan oo malaa'igaa la socday, kuwaana waa la yareeyey, kuwaana waa la yareeyey, khalaas. Waxaa labaadoo ka mid ah makriga Ilaahay uu ku sameeyey, aayadaha qaarkood baa waxay ishaareen gaaladii indhahoodiiba Ilaahay wuxuu ku badiyey mu'miniintii, oo gaaladii hadday mu'miniintii fiiriyaan wax badan bay la noqonayaan. Marka waa cabsi, labada qayboodba waa jiraan. Marra waxay u arkayeen wax yar, marra waxay u arkayeen wax badan oo waxaan caabin karra maaha, markaasaa Ilahay rucbi ku rida. Wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow id waqti yamkuru ay ku dhagrayeen bika adiga aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Sifaadka ah almakru waalkhidaac waalistihzaa iyo waxyaalaha la midka ah sifaatulmuqaabala loo yaqaanaayo, markay Ilaahay xumaato la maagaan buu Ilaahay xumaatada la dabagediyaa, laakiin sifa mutlaqan Ilaahay la yidhaahdo waa maakir, waa mukhaadic ma ah. Liyuhbituuka say kuu sugaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, liyuhbituuka say kuu sugaan oo kuu xirxiraan, aw yaqtuluuka ama ay kuu dilaan kulligood, aw yukhrijuuka ama ay kuu saaraan. Wayamkuruuna way ku dhagrayaan, wayamkuru llaahu ayagana Allah dhagraya, wallaahu allana khayru lmaakiriin, inta wax dhagarta midka ugu cilmi badan oo ugu khayr badan weeye.
Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, waidaa goortii dhe tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeenna qur-aanka, qaaluu waxay leeyihiin qad samicnaa, waan maqalay. Walow nashaau, haddii aan dooni lahayna, low nashaau, haddaan dooni lahayna, laqullaa, waan odhan lahayn, midla haadaa, kan wax la mid ah. In haadaa, kani ma aha, ilaa asaatiiru alwaliina, kuwii hore waxay qorqorteen ma ahane, wax kalaba ma aha. Qaabdaradoodii waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay oo qur-aanka markii lagu akhriyay waxay yidhahdeen qad samicnaa, waan dhegaysanaa hadalkaaga. Soo qur-aan maa waxaad akhrinaysaa? Haa, waanu ku maqalaa la odhanaya. Taas qabso horta. Qodobka labaad, low nashaau laqulnaa mithla haada, amba waa anaguba waa awoodnaa kanoo kale inaan la nimaano. Soo qur-aan maaha, annaguba qur-aan waan awoodnaa inaan la nimaano, sidaasay yidhaahdeen. Marka meel horaad kala timid oo qolyaha yuhuudiyada wax akhrin jiraad ka soo iibsatay, waa kuu soo qorqoreen, annaguna ayagana waa ka soo qaadan karnaa, laftirkayguna qur-aanba waa samayn karnaa bay yidhaahdeen. Qur-aankii bay marka wax ka sheegayaan, waxay leeyihiin in haadaa maa haadaa, kan ma aha, waa qur-aankii, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii iyo khuraafaadkoodii iyo sheekooyinkoodii baraleyda ahay aan waxba ka jirin, sheekooyinkaas weeyaan bay yidhahdeen. Aflagaado qur-aanka Ilahay aflagaadaynayaan. Waidaa goortii tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeenna, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa, waan maqalay qur-aanka. Low nashaau, haddaan dooni lahayn, laqulnaa, waan dhihi lahayn, midla haadaa, kanoo kale. Ayaga baa weli hadalka wato, waxay yidhahdeen in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii horeeto, ummadihii horeeto sheeka baralowdoodii maaha, wax kale ma ah. Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma allahyow in kaana hadduu yahay haadaa qur-aankan, waa waxa Nebi Maxamed uu la yimi sala alla alayh wasalam. Alxamdu lilah yahdiikum. Qur-aankan uu Nebi Maxamed la yimid, in kaana hadduu yahay haadaa kani huwa alxaqa, wax xaqa hadduu yahay, xaqaasoo min cindika agtaada ka ahaaday, fa amtir, ilaahu nagu soo daadi, calaynaa dusheenna, xijaaratan dhagaxaan, dhagaxdaasoo min asamaa'i xagga sare ka soo daadatay, aw i'tinaa, ilaahu noola imow noo keen, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin jirkayaga xanuujiya. Caqlixumadooda waxaa ka mid a nimankan meeshay odhan lahayn ilaahu ninkaasu wuxuu watay xaq hadduu yahayna fahansiih oo noo fududee, bay qaabdarre intay ka qabaan waxay yidhahdeen wuxuu wata hadduu xaq yahay ilaahu cadaab nagu soo daadi, cadaabkaasna laba meelood ka keen, cadaab xagga sare ka yimid oo dhagaxaan oo nagu soo daato oo roob noola kaga dhigo, iyo cadaab kaleetoo si kaleeta ah oo jirka yaga xanuujinaya oo dhibaato nagu keena, ilaahu labadaa nagu sallid bay yidhaahdeen. Ilaahay waa ku salliday subxaana wa tacaala, waa la laayey, dagaalkii Badar baa lagu laayey, dhaawacoodii baa la qabtay, waxa kuwoodii noolaa baa la qabtay. Marka cadaab Ilaahay wuxuu ku salliday dhagaxaan cirka kagama soo daadan, laakiin dhan kalea Ilahay cadaab kaga keena. Qaabdaradooda ayna ku tusanaysaa iyo cinaadka Nebi Maxamed ay kala hortageen sala allahu calayhi wasalam. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma allahyow in kaana hadduu yahay haadaa kani huwa asagoo alxaqa mid sugan ee dhab ah, min cindika agtaadana uu ka yimid, fa amdir, ilaahayow soo deji, calaynaa dusheenna, xijaaratan dhagaxaan, dhagaxdaasoo min asamaa'i xagga sare ka timid. Soomaalida marar baa laga sheegaa qaarkood waxba dhowran mayna, allow dhagaxya soo daadi. Maxaa Ilahay dhagaxya soo daadi u leedahay? Ilahay ma u toobadkeenti? Macaasibuu qof ku dhacaya, markaasuu quusasho wuxuu gaarsiinayaa shaydaanku inaad Ilaahay baridid Ilahay dhagaxaan inuu kugu soo daadiyo. Ayib, cirkow soo dhac, dhulkow dhaqaaq miyay ahayd, caro alloy kaalay, wax saasuu ku ducaysanahaya. Ilaahay buu isku dirayaaba cirkii inuu soo dumo, caraduna ay dhaqaaqdo, caro allana ay ku timaado. Ilaa waxba dhowran maayo, dhagaxay soo daadi buu leeyahy. Waa kuwaana kuwii kufaar Quraysh ay sameeyeen weeyaan. Ilaahu Nebi Maxamed hadduu xaq yahay dhagaxaan lagu soo daadi bay yidhaahdeen. Fa amdir, ilaahayow roob nooga dhig, calaynaa dusheenna, xijaaratan dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min asamaa'i xagga sare ka timid, aw i'tinaa, ama ilaahayow noola imow, bicadaabin cadaabkaasoo aliimin aada u kulul oo jirkayaga xanuujiya. Waa istihzaa.
Soo maysan codsan cadaab Ilaahay inuu ku rido? Ilaah wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahaan Allaahu alle liyucadiba mid cadaabaya hum ayaga cadaabka codsanaya, walxaal anta adiguna fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Adiga Nebi Maxameda intaad nooshahay cadaab kusoo degaya kuwaan lama arko. Wamaa kaana allaahu alla ma ahanin mucadibahum mid cadaabaya walxaal hum mu'miniintu yastakfiruuna Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Wamaa maxaybaa lahum ayaga u sugnaaday anlaa yucadiba inuusan cadaabin hum ayaga allaahu alle walxaal hum ayagu yasuduuna dadka ay ka hor istaagayaan canilmasjidi masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, walxaal maa kaanuu aysan ahayn awliyaa'ahu masaajidka ehelkiisa iyo xigtadiisa. In awliyaa'uhu masaajidka owliyadiisu maba aha iyo dadka xigaalka u ah oo istaahila in loo daayo ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa maahane. Walaakina akharahum dadka badan ayaga gaalada badankoodu laa yaclamuuna arrinka asagaa may oga. Aayaddan koobaad cadaab bay codsadeen Ilaahay inuu soo dejiyo. Ilaah waxaanu xaq hadduu yahay cadaab dhagaxaan lagu soo daaday amana cadaab. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu leeyahay laba waxyaalood inta la helaya cadaabka waa laga daynaya. Waa labadee? Inta adiga Nebi Maxamed aad dhex joogtid cadaab gaaladoo dhan camimo oo kulligood baabiiya ma dhacayo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaan labaadoo Nebi Maxamedow dhacaynin in la cadaabo wahum yastakfiruuna ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Oo waa goorma? Laba macnay culummadu ku fasiraan oo gaaladu markay Kacbada dawaafayaan waxay odhan jireen qufraanaka qufraanaka, ilaahu dambigayaga dhaaf bay odhan jireen ayagoo Kacbada ku dawaafaha. Intay sidaa leeyihiin caaqibay leeyihiin. Ama ma ahane muslimiinta mustadcafiinta ahoo la gumaysanayo baa waxay odhanaya ilaahu dembigayga dhaaf. Mu'miniin dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaysa intay gaaladaa ku dhex jiraanna Ilaahay gaaladaa halaagi maayo. Ayib, marka Ibnuqayim baa wuxuu ka hadlaa erey aada u cajiib badan oo wuxuu leeyahay joogitaanka Nebi Maxamed daatadiisa ay dhex joogtay gaaladii Quraysheed ayagoo weliba ku haya ilahu cadaabka hadda soo daadi, Nebi Maxamed inuu dhex joogay haddii cadaabka lagaga difaacay sala allahu calayhi wasalam oo la yil cadaabi maayo intaad dhex joogtid, ka waran nebiga hadduu dhintay sal allahu calayhi wasalam, laakiin adigu aada rumaysan tahay oo aad jeceshahay oo aad diintiisii qaadatay oo aad ku dhaqmaysid, Ilahay ku cadaabi maayo. Sababtoo ah gaala aan Nebi Maxamed rumaysnayn baa cadaabka waxaa looga daayay inuu isagu dhex joogo sal alla alayhi wasalam. Maxaad umalanaysaa marka haddaad rumaysay, haddaad raacday, haddaad jeclaatay diintiisa, haddaad ku dhaqantay, waa kasii awleysan tahay, waadna kaga dhawaansha badan tahay kuwaas ayagaa badbaadada. Aayaddan kaleeto waxay sheegtay wamaa lahum anlaa yucadibahum. Tii horeeta soo lama odhan waxaa looga daynaya cadaabka laba qodob, inuu Nebi Maxamed dhex joogo iyo istikfaar in la helaya soo maahayn kuwa dalbanaya. Tani waxay ka warramaysaa mar haddaadan adiga Nebi Maxamedna dhex joogin, ayaguna aysan istikfaar dalbaynin oo dad ilaahu noo dembi dhaafla aysan ahayn, dhaqan xumo kalena ay kusii darsadeen oo masaajidkii Ilaahay ay dadka ka hor istaagan yihiin, maxaa kala teedaya marka ayaga iyo in cadaab lagu soo dejiya? Markaas way mutayta waa in lagu soo daadiya waayeen cadaabka oo la cadaabo. Waxay yidhahdeen masaajidka annagaa dadka ka xigna, ahlu xaram illaahi baan nahay, annagaa dadka xujaydaa waraabina, annagaa sidaas ciddaan rabnaan u diidaynaa, ciddaan rabnaan keenaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaanuu awliyaa'ahu, masaajidkaba xigta iyo ehel ma ahaba, dad masaajid istaahila maba ahaba. Masaajid yaa ehel u ah? In awliyaa'uhu ila almuttaquun. Sidaa ogeed baa nebigu xadiis wuxuu ku yidhi masaajidku waa beytu kulli taqiyin, qof waliba oo Ilaahay ka baqa gurigiisa weeye masaajidku. Dadkaan Ilaahay calaaqada iyo xiriirka la lahayn oo aan Ilaahay u cibaadaysan masaajidda ma yimaadaan, iyadoo la aqimayo, iyadoo la adimayo, iyadoo khayraadku ka socdo, wacdiga iyo waciidku ka baxayaan baa la garan maraa. Laakiin dadka ahlu iimaanka ah qalbigoodaa masaajidka ku xiran. Hadduu dhex joogo ciriiri ma dareemayo, farxad buu ku dhex fadhiyaa. Hadduu ka maqan yahayna qalbigu ku hayaa, salaaddii ma la adimay, ma la aqimay, waxa ma la gaara salaadii, qur-aan baan ku akhrisanhaya, darsi ma ka jiraa, masaajidkii masaajidku ku callaqan yahay, halkaasuu jiraa. Marka hadduu joogana waa ku faraxsan yahay, hadduu ka maqan yahana waa masaajidku jiraa. Dadka ahlu iimaanka ah oo masaajidka xaqa u leh waa kuwaas marka. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ayaga gaaladaa badankoodu ma oga masaajidkan inaysan istaahilin, ehella u ahayn. Qeyb og baa jirta, ayaga laftirkooda la kari mahayo, waa cinaad iyo madax adayba ka tahay.
Wamaa kaana ma ahanin Allaahu alle liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta adigu fiihim dhexdooda aad tahay. Waa qodobka koobaad. Cadaabkii ay codsadeen in lagu soo dejiyo waxa ka hortaagan waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ku dhex jirankiisa. Wamaa kaana ma ahaanin Allaahu alle mucadibahum mid cadaabaya walxaal hum ayaguna yastakfiruuna Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. See Ilaahay dembi dhaaf u weydiistaan? Waa markay xajinayaan. Culamada qayb baa ku fasiray, qaybna waxay yidhahdeen wahum yastakfiruuna damiirka mu'miniinta loo celino, muslimiin Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa intay ku dhex jiraan la cadaabi maayo. Su-aal baa marka timid. Su-aasha timid waxaa weeye, waxaan arki doonaa qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum, la dagaalama, Ilaahay baa gacmihiina ku cadaabayay. Ilaahay inuu cadaabayo, dagaalka lala dagaalamayana cadaab uu ku yahay baa aayaddaasu sheegtay. Halkaana Ilaahay wuxuu sheegay inaan la cadaabaynin inta ummad dembi dhaaf dalabtana la helayo, Nabi Maxamedna uu dhex joogo sala allahu calayhi wasalam. Cadaabka aayaddaanu ka anfidoo laleeyahay wamaa kaana allaahu liyucadibahum, Ilaahay mid cadaabaya ma aha, waa cadaabu isti'saal, waa cadaab jiridgoynoo kulligood la baabi'iyo oo aan hal xabana laga arag. Ma dhacaysa taas, ma la fahmo? Cadaabka la leeyahay Ilaahay baa gacmihiina ku cadaabayana waa cadaab dagaal ah oo gacan la isula tegay iyo seef iyo waran lagagana guulaystay. Marka labada cadaaboo kan la sugayna waa ka gacanta iyo jihaadka, midka laga anfiyo wamaa kaana allahu liyucadibahumna waa mid isti'saal iyo jiridgoyn oo dhidibada in loo siibo aan la araga. Ma dhacaysa taasi marka. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadiba xaal inuusan cadaabin hum ayaga allaahu alleh. Maxay ku dhacday inaan la cadaabaynin oo aysan cadaabin kuwaasi? Wamaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday anlaa yucadibahum inuusan cadaabin allaahu alle? Macnaha waxa weeye ayu shayin habata wastaqara lahum fii anlaa yucadibahum, maxaa keeni kara inaan alla cadaabin? Macnaha waxaa weeye wax keeni karaa ma jiraan cadaab Ilaahay sabab ay kaga badbaadaan meeshaan ma taallo. Sababtu waxaa weeye awal waxay cadaabka kaga badbaadayeen joogitaanka Nebi Maxamed uu dhex jooga sala allahu calayhi wasalam iyo mustadcafiintoo istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbayey. Mar haddii Nebi Maxamed uusan dhex joogin, mu'miniintii istikfaarta dalbaysana aysan joogin, sababkii cadaab looga mancin lahaa meesha ma yaallo. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum fii anlaa yucadibahum inuusan cadaabin allahu alle walxaal hum ayaguna yasuduuna ay dadka ka hor istaagayaan can sabiili can ilmasjidi masaajidka alxaraam ee xurmada lah inay ku dawaafaan bay dadka u diidanaayeen. Cumratulxudaybiya waad garanaysaan, waa tii nabiga iyo saxaabada ka hor istaageen. Walxaal maa kaanuu aysan ahayn awliyaa'ahu masaajidka xigtadiisa, ehelba uma aha masaajidka, waayo waxaan ehelka u ahayn waa gaalada. Waayahay gaaladu haddaysan ehel u ahayn yaa ehel u ah? U fiirso wowdaas uu xaalada ah leeyahay walxaal maa kaanuu aysan ahayn, waxaa laga xaalaynayaa yasuduuna wowdeeda. Walxaal hum ayaguna yasuduuna ay ka hor istaagayaan can ilmasjidi masaajidka alxaraam ee xurmada lahaa, walxaal bay ka hor istaagayaan maa kaanuu aysan ahayn awliyaa'ahu masaajidka ehelkiisa, ehelkii masaajidkan xaq ulaha bay ka hortaagan yihiin. In awliyaa'uhu masaajidka xigtadiisu ma aha ila almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqa maahan. Walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiiha. Ayib, waxaan soo sheegnay masaajidkii inay dadka ka hor istaageen, ayaguna isxijiyeen oo yidhaahdeen xaramka alle dadkii mas-uulka ka ahaabaana. Maxay ku samayn jireen? Waa ku tukan jireen masaajidka. Salaadooda marka fiirso iyo salaada islaamka. Wamaa kaana ma ahaan salaatuhum salaadoodu cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukadaan ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan iyo sacabin. Labadaas weeye salaadooda. Kuwan hadda kiniisadaha jooga soo mid arag, fiiq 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 maalinka axadda ay soo mid arag, waa kuwan gaaladeena. Markay xaramkii Ilaah yimaadaan oo yidhaahdaan waan cibaadaysanaynaa, foori bay la dhacayaan, waa la foorihaya. Fooridaas iyo waxay isku darayaan sacab, in la sacabiyo. Masaajidda inagu kuma sacabino, qur-aan baan ku akhrisanaa, waa lagu tukadaa, waa lagumana fooriyo, sababtoo cibaada loogu talagalay. Sacabka iyo fooriduna cibaado ma aha, kuwaanuna cibaaday ka dhiganayeen. Ilaah wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa shay sababkiina u dhadhamiya cadaabkaas kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii gaalooba, gaalnimadii aad samayseen sababkeed cadaabkan u dhadhamiya. Sidaa awgeed masaajidda Ilaahay ciyaarta Maalaayacniga waa in laga daaya macnaa lahayn. Masaajid tawqiir iyo weyneyn iyo xushmay mudan yihiin masaajidda Ilahi subxana wa tacaala. Sida awgeed baa Cumar wuxuu arkay waqtiguu xilka hayay laba nin oo masaajidka ku yara buuqaysa xoogaa. Marka nin buu inta fargan ku dhuftay bikaala, labadaa nin igu soo yeerbi. Labadii nin baa loogu soo yeeray. Qolomaa tihin buu ku yidhi. Adiga maanta qofkii qolomaa tihin ku yidhahda bes waa kala dhimanaysaan. Waxaad leedahay masaajidkii waaba halaysmayba. Markaasay waxay yidhaahdeen reer Daa'if baa nahay oo qoys Daa'if deganaa ayay sheegteen, halkaasaa ka nimid. Markaasuu u garaabay oo wuxuu yidhi wallaahi haddaad reer Madiina ahaan lahaydeen oo magaalada aan joogo aad ka tirsanaan lahayd dadkeeda, waa idin xanuujin lahaabi. Laakiin waxaan idinku cudur daarayaa caasimadii muslimiinta iyo meeshii dowladdii nebigu ay ka talinaysaad ka fogtihiin oo Daa'if iyo halkaasaad ka timaadeenoo wax badan oo masaajidda xurmadeeda ma garanaysaan bi. Intaasaan idinku cudur daarayaa bi. Laakiin dadka aqoonta yeesho Madiina degan haddaad noqon lahaydeena, aniga adiga war baa idin kala raaci lahaa bi aniga idinka. Marka masaajidda Ilahay ixtiraam bay mudan yihiin, waa in buuqa laga ilaaliyo, dhibaatooyinka laga ilaaliyo. Wamaa kaana ma ahanin salaatuhum salaadooda, tukashadooda. Halkaa waxaad ogaatay inay tukadaan. Ilahay ma ka aqbalaya? Maya. Waxaan gaari doonaa Fircoon oo iimaan yeeshay, laakiin aan Ilaahay ka yeelin. Alaana leeyahay waqad casayta qablu, ma haddaad rumaynaysaa? Iyo asagii oo ku haya aamantu, waan rumeeye. Waa kow, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, kii ay reer Bani Israa'iil rumaysnaan jireen baan rumeeyey. Waa labo. Wa ana min almuslimiin, muslimiintan ka mid ah. Waa saddex. Ilaahayna uu leeyahay maya, laa muslimnimaan lagaa yeelayn, walaa kii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen rumayntiisaan lagaa yeelayn, walaa aamantuda aad qiraysaan midna lagaa yeelayn. Kuwaana salaadda laga yeeli maayo, laga aqbali maayo. Sababtoo imaamku dawaabid buu leeyahay iyo shuruud. Salaaduna sidoo kaleeta iyaduna macaani iyo shuruud bay leedahay. Wamaa kaana ma ahanin salaatuhum tukashadooda cinda albeyti, beytka agtiisa ay ku tukadaan waa Kacbadee, ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan iyo sacbin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, cadaab alle, bimaa bisababi maa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii gaalooba. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda. Halkaa bal u fiirso, gaaladu xoolahooda way bixinayaan. Qof walba markuu bixinayo ujeed uu ka leeyahay jirta iyo niyo uu ka maagan yahay. Talow niyadoodu maxay tahay? Liyasudduu say uga hor istaagaan dadka can sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Xoolaha ay bixinayaan Ilaahay jidkiisay rabaan dadka inay kaga hor istaagaan. Ilaah wuxuu yidhi fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan, kollay xoolihii way ka baxayaan. Uma takuunu way ahaanaysaa calayhim dushooda waxaa ahaanaya xasratan qoomamo. Uma yuqlabuuna waa laga adkaanaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa la isugu keenayaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda la isugu keenaya. Bal waxaa cajiiba aayaddaana waxay ka hadlayso, u fiirso. Kow, aayaddaani waxay sheegtay gaaladu inay xoolo bixinayaan. Waxay ku bixinayaan laba qolo. Muslimiinta way ku bixinayaan, dadka muslimiinta ah, kuwa gaaladana way ku bixinayaan labadaba. Muslimiinta waxay ugu bixinayaan inay diinta Ilaahay kaga fasahaadiyaan, gaaladana waxay ugu bixinayaan inaysan ka islaamin. Ma la fahmo? War meeshaada joog, innagaa dhaqaala haysana, barwaaqo sooran baan ku jiraa, waa dhaqannahay, muslimiintan fuqarada ah annagu aan biillo oo wax u yeerino, maxaad ka aadaysaa bay odhanayaan. Marka kii soo islaami lahaana ka hortag dhaqaalaha la siinaya, kii islaamnimada qaatayna xoolahana waxaa lagu bixinayaa sidii loogu diintiisa looga saari lahaa. Ayaga ujeeddadooda waa midaas. Ilaahay laakiin wuxuu sheegay inaan xoolana u baaqanaynin, xoolahay bixiyeenna xasre ay ku noqonayso. Waa qoomamo, fartay dhexda ka qaninayaan. Maxaa dhacay? Waxay xooluhu qoomo ku noqonayaan laba qaab, labadaba xoolahoodu xasray ku noqonayaan. Qodobka koobaad, xoolihii uma baaqan oo xoolahoodii ragay u baaqdeen ma aha. Qodobka labaadna, ujeeddaday u bixiyeen kuma guulaysan. Dadkii halkan laga wada qaaday oo caalamka kiniisaduhu wada qaateen, markay meeshii tageen bay dugsiyaal wada fureen, masaajid bay wada dhiseen, kuway meeshii ugu tageen bay soo islaamiyeen. Adugu kaala si uga ayaguna maxay u kaxayseen? Kiniisadaaba ka mas-uulahaaba. Aad waxaan ugu boga Sheekh Siciid Raage waraysi lala yeeshay oo yidhi kiniisad baa la igeeyey, khayr Allah sii, waraysi fiican halkaana lagu waraystay, meelo kale waan dhegaystay. Kiniisad baa la igeeyey buu, maalin walbeeta axaddaa la igeynahaya, carruur baan ahay, ilmo da'yar baan ahay, Madaxa la ii salaaxa, dhaqaala la isiinahayaa. Qofkii sidaas ahayo kiniisadda geeyeen oo lacag la-aanta ahaayo ay waxbareen, asagaa maanta ito boqolaal waddankii u dhalatay soo islaaminahaya. Ummaddii meesha joogtayna sabab Ilahay khayr uga dhig wax badan badbaadadooda. Fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan. Weli waa socotaa xoolihii. Halkan waxaa ku yaalla kaamam qaxooti, yaa gacanta ku haya? Ilahay baa gacanta ku haya. Laakiin hadda yaa sabab oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan? Ma dowlad Soomaaliya haysa? Gaalaa gacanta ku haysa, hayada gaalaha gacanta ku haya. Way biilayaan, caafimaadkii bay ka bixinahayaan, jaamacado bannaanka ah loo dirahayaa, qaarkood waa la dhoofinahayaa. Inta badan iyo baaqiga hari waa laga yaabaa qof iyo laba iyo inay wax si noqdaan oo gaaloobaan, laakiin ummad isku aadan oo masaajid leh. Qaxootigan waa dhexdaasa tegay, kaala wax masaajid ka dhisan, dugsiyaasha qur-aanka, iskuulaadka, xijaabka, ummadda wanaagga ka muuqda, shacaa'irta islaamka, fadlullaahi weeyaan. Waa kana qowlullaahi oo xaqa weeye. Ugu dambayntana uma yuqlabuun, guusha muslimiinta iskale, guusha muslimiinta iskale waa laga adkaan. Ha laga adkaado. Markii laga adkaado adduunkan, haddii aakhare la sinaan lahaa waa roon tahay, muslimiintiina jannay aadayaan, ayagana ilaa jahannama yuxsharuun, halkaasaa loo kulminaya, lagu kaxaynaya. Adduunka xoolo uma baaqan, ujeeddadii lahayana kuma gaarin, aakharana jahannamaa la geeye. Marka tacab iyo rafaad soo ma. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasudduu say dadka uga hor istaagaan can sabiili illahi, ilahay waddadiisa xaqa ah. Gaaladii waa kuwaana macallinkoodii asalka ahay oo shaydaan ahaana horu usoo dhaarto, carafaan kusoo mara asagoo dhaaranhayo, ku haya midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal iyo dhan walbaan ka imaanahaya. Fasayunfiquuna way bixin doonaan, haa amwaasha iyo xoolaha way bixin doonaan. Uma takuunu caaqibadu waxay noqon doontaa calayhim dushooda xasratan nadaamu, ujeeddada ilaahay nama gaarin, xoolana uma baaqan. Uma yuqlabuuna waa laga adkaan doonaa, adduunyadan inta la joogaa laga adkaan, waana fadli ilaahi. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda yuxsharuuna loo soo kaxaynaya, loo soo kulminaya. Liyamiiza suu u kala saaro. Liyamiiza xaggee bay ku xiranta? Waxay ku tacalluqaysaa uma takuunu calayhim xasratan, qoomamay noqon doontaa soo maaha? Maxaa qoomamo looga dhigay xoolihii ay bixiyeen? Liyamiiza inuu kala sooco darteed, allaahu alla inuu sooco alkhabiida midka xun min adayibi midka wanaagsan inuu ka sooco. Alkhabiid waa gaalka, aayibna waa mu'minka. Wayajcala ilaahay inuu yeelo alkhabiida midka xun bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale mid dul saaran, oo fa yarkumahu markaa ilaahay uu isku rasayo isdul saara jamiican dhammaan xaalay yihiin, fayajcalahu markaa uu ka yeela fii jahannama, jahannamo dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligoodba alkhaasiruuna kuwa khasaaro tacabeelay ah. Aayaddani waxay ka hadlaysaa gaaladii waxaan soo qaadanay inay aada isugu taxallujinayaan oo dhaqaalo ugu bixinayaan oo la odhanaya deeqday bixiyaan, intaasoo belyan baa dowlad heblo loogu deeqay, intaasoo la siiyey. Ujeeddooyin dheerdheer bay ka leeyihiin. Wax fii sabiilillahi la yihahda kuma jiraan kulligood. Wax naxariis adiga gooni lagugu danqanayaana kuma jirto. Dowladaha wax bixinaya dadkooda qaybo badan oo ka mid waa rafaadsan yihiin, laakiin ujeeddooyin kale kale yihiin oo ilaahay u magacaabay, asagaana abuuray, asagaana xoogaal u ah. Maxaa xoolahoodii xasro looga dhigay? Liyamiiza allaahu alkhabiida min altayib. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu gaalka iyo muslimka kala sooco. Adduunkana waa kala soocan yihiin, aakharana waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilahay labadaa horta inuu kala sooco wuu rabaa. Kow, wuxuu kaloo rabaa aakhara marka la tago gaalada qaabka loo cadaabaya qayb ka mid a ilaahay ina baray. Waxaa aayaddaanu sheegtay wayajcal alkhabiida bacdahu calaa bacdin, gaaladii waa la isdul saaraya oo markay cadaaban yihiin dad inta meel lagu kaxeeyo albaab dushaa looga xiro iska warwareegaya ma aha. Cadaabka midkaan marka lagu rido mid kale madaxa laga dul saari, kal kala lagu dul saarin. Soo miidaan arag raashinka la raseeyo, saasoo kalea loo rasaynaya, marka dushaa la iska saaraya. Ayagiioo saa isu dul saaran baa haddana jahanamo dhexdeeda la gelinaya. Marka waa culays iyo kulayl iyo hunri iyo hawala-aan iyo balaa haysata. Intaasoo dhibaataha la isugu daray, ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa khasaare, khasaare weliba abadi ah oo aan kasoo noqosho lahayn. Adduunka qofkaan hadduu dhaqaalo khasaaro laakiin diintiisu u badbaado caymuu leeyahy, laakiin hadday diintu kaa khasaarto oo aada qabri sidaa la geshid, hawshaadu waa halis waaya.
Xasraa Ilaahay ka yeelay. Uma takuunu calayhim xasratan liyamiiza, suu u kala sooco, Allaahu Alle, alkhabiida midka xun ee gaalkaa, min adayibi kan wanaagsan ee mu'minkaa suu uga saaro, oo wayajcala uu Alla u yeela alkhabiida kan xun bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale mid dul saaran, oo fa yarkumahu markaa uu raseeyo isdul saaro jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo fa yajcalahu markaa uu ka yeela fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Intaan jahanamo la geyn baa lasdul saara, ayagoo sidiiyaa markaa jahanamo la geynaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray oo tacabeelay ah. Qul Nebi Maxamedow waxaad u dhahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday haraan oo ay gaalnimadii iska daayaan oo ay nebiga la dagaalankiisa iska daayaan sala allahu calayhi wasalama oo ay hoggaansamaan, yuqfar waa loo dhaafayaa lahum ayaga maa wax allaala wixii qad salafa hormaray oo dembi oo ay sameeyeen Ilahay waa ka dhaafaya. Deeqsi weeye Ilaahay raxiim ah. Wa in yacuuduu hadday noqdaan oo kufriga iyo gaalnimada iyo la dagaalanka nebiga iyo owliyada Ilaahay hadday u noqdaan, faqad madat waxaa tegay sunnatul awwaliina kuwii horreeyey waddadoodu way tagtay oo dee wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Kuwii hore ayaga ummadihii ka horreeyey waddaday mareen baa ayagana la marinaya, waa la halaagaya. Aayaddaani waxaa cajiib oo ay muujinaysaa, waxaa laga soo warramay dad gaalo ah oo cadaab istaahila, waxaa laga soo warramay cibaadadoodu inay baatil tahay, waxaa laga soo warramay qasadkooda iyo niyadoodu inay tahay niyo xun oo ay rabaan xoolahay bixinayaan inay diinta Ilahay kula dagaalamaan, waxaa laga soo warramay caaqibadooda aakhara inay xun tahay. Ayadoo intaas la muujiya haddana Ilahay wuxuu ugu baaqayaa toobad. Si kasta Abu Sufyaan nebiga wuxuu kula diriiray dagaalkii Bader, oo wuxuu kula diriiray dagaalkii Uxud, oo intaasoo dagaal buu nebiga sal alla alayh wasalam kaga hor yimi. Markii ugu dambaysana Ilahay islaamnimo uu qadaray. Khaalid ibnu Waliid ninkii ciidanka muslimiinta dhibka u geystay buu ahaa dagaalkii Bader, Ilahay toobadii buu ka aqbala. Cumar ibnu Khadaab sanadkii lixaad oo nebinimadu islaama, sanadkii koowaad oo nebigu nebi ahaa, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, intaa midna ma islaamin, intaa nebigu kasoo horjeeda sal alla alayh wasalam. Sanadkii lixaad baa Ilahay toobadda waafajiyey. Si kastoo qofku gaal adduunkan dadka u dhiba uu yahay oo diinta Ilahay uga hor yimaada, hadduu yidhahdo Ilaahu waa kuu toobadkeena, Ilahay waa ka aqbalaya. Camar ibnu Caas oo nebiga aada u dhibay oo aada uga soo horjeedi jiray, oo xataa dadkii ardulxabash u hijrooday oo nebigu yidhi halkaa aada, Quraysh intay tashatay iyo war nin rag ah oo aan nimankaa ku hadlayno oo soo celiyo oo aftahana, asaga iyo nin kale loo dira. Markaasay say u hadlayaan iyo looyarnimadooda iyo aftahanimadooda iyo sharka ka muuqda aad yaabaysaa qisadooda. Xaakim baa wariyay markaad dhegeysatay. Ninkii noocaas ahaa oo ku hayay nimankaas soo celi oo Maxamed baa balaayo la yimid, islaamnibaa Ilaahay qalbigiisa geliyey. Waana ninka yidhi wax adduunka aan sameeyo waxaan ugu jeclaa inaan Maxamed anigu gacantayda ku dilay. Diin aan diintiisa ka nibcaana ma jirin, qof aan asaga ka nibcaana ma jirin, magaalada uu jooga xataa waa nibcaabi. Ninkii noocaas ahaa Ilaahay qalbigiisa markuu islaamnimada geliyo nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan islaamo oo aad heshiis ila gashoon bayca kula galo. Markaasaa nebigu gacanta soo taagay, weliba asagaa yidhi gacanta soo taag. Nebigu markuu gacanta soo taago ka laabta. Nin awalba shar iyo dhibaato aad ku ogeed haddana gacan ii soo taag ku yidhi, haddana kaa laabtay, waxaad ka filan kartaa below soo wada. Markaasaa nebigu maxaa kugu dhacay? Gacanta adig yidhi soo taaga, waa kuu soo taagay, maxaad iga laabtay? Gacantaydu gacan bilaash ku taagmaysa maaha bi shuruud baan wataa bi shuruuddaas haddaad iga aqbalaysa waa soo taagayaa bi. Maxay tahay shuruuddaadu? Dunuub badan baan galay bi adduunkan intaan joogay, dagaal badan baan kula galay. Haddii salaamidda aan ku salaamo iyo heshiiska aan kula galay iyo tawxiidka dunuubtii hore layga dhaafayo, keen gacantaydu. Haddii dunuubtii hore aan galay aan layga dhaafayna, gacan aan leeyahay soo taagi maayo. Oo u laabantaa marka weli gacantii shuruud buu sugahaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Camarow, soo ma ogid ana alislaama yahdumu maa qablahu? Markaa saa u islaamtid wax allaala wixii dembiyo hore kaa dhacay islaamkaa tirtiraya bi. Xajka aada xajidaa wax allaala wixii xajkaa ka horreeyo dembiga Ilahay waa kaaga dhaafaya. Dabcan waa wixii adiga Ilahay idiin dhexeeyey, xuquuq bani aadama saa lagaaga dhaafi maayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, wax allaala wixii dembi ah oo gaalnimo ay sameeyeen maalinka islaameen baa laga tirtiraya. Nag beej cusub baa u bilaamaya. Hadday islaami waayaan oo gaalnimadooda ku adkaystaan, ummado ayaga ka horreeyo kana cimri dheer, kana dhaqaalo badnaa, kana xoog badnaa, waddadoodii baa tagtay, ayaguna waddadii bay marayaan wey. Qul Nebi Maxamedow waxaad u dhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, In yantahuu, hadday reebtoomaan oo gaalnimada iyo Nebi Maxamed la dagaalankiisa iyo xumaha ay ka reebtoomaan, yukfar, waa loo dhaafayaa, lahum ayaga, maa wax allaala wixii qad salafa hormaray. Ballanqaadkaas Ilahay maanta weli waa taagan yahay, weligii waa socona ilaa qiyaami saacati. Wax allaala waxa gaala maanta adduunka dhibtay oo mulxidiin ah oo gaalo ah oo ummadda islaamka dabka ku shiday, saaka hadday islaamaan Ilahay waa ka dhaafaya. Wa in yacuuduu, hadday noqdaan oo ay gaalnimadii ku noqdaan oo ay nebiga la dagaalankiisa u noqdaan sala allahu calayhi wasalam, ama waa qof islaamoo diintii ka baxay, ama waa ayagiiyo wanaaggii diiday, faqad madat, waxaa tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore wadadoodii way tagtay, wadadoodii baa la marinayaa ayagana marka. Oo waa maxay? Waa in la halaago. Ilaa wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dagaalama, hum gaalada. Ilaa goormuu dagaalkaasu soconaya? Xataa laa takuuna, saysan u dhicin, fitnatun fitno. Ilaa fitno, fitnada la sheegay waa shirki, ilaa shirkiga iyo gaalnimada iyo dadka diinta Ilahay kasoo horjeedaha la waayo dagaalkaa wada. Oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinku kulluhu dhammaantiis lilaahi alla mid u sugan. Dadkii lala dagaalamayay, fa in intahow, hadday reebtoomaan, fa ina allaha alle bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan basiirun, mid ujeeda weeyaan. Mar hadduu ujeedana waa ka abaalmarinaya. Wa in tawallow, hadday jeensadaan oy iimaankii iyo Nebi Maxamed rumayntiisa diidaan iyo Allah iyo kitaabkiisa, faclamuu, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, anna allaaha alle mowlaakum, gargaarihiinna inuu yahay, mu'miniin haddaad tihiin, oo umuurihiina asagaa maamulaya. Nicma, alla wanaag badana, almowlaa, mid sayid oo arrimihiina maamula, wa nicma, alla wanaag badana, annasiiru, mid gargaarana alla u nicmo badan waa Allah. Aayaddan, labadan aayadood, Ilaahay mu'miniinta amar buu siiyo, wuxuu ku siiyey inay gaalada la dagaalamaan. Dagaalkaa xadka uu leeyahayna Ilaahay wuu sheego ugu dambeeyo: xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Fitnadana shirkigaa loola jeedaa, ilaa adduunyadan shirki uusan kusoo harin. Shirkigu sunnada Ilahay waxa weeye adduunyadan ka dhammaan maayo, bal qiyaamada dadka ugu sharka badan oo Masiixu Dajaal iyo caabudahayaabay ku kici doontaaba. Laakiin waxaa loola jeedaa in laga awood bato oo la saydareeyo oo ay islaamka hoos yimaadaan ilaa arrinkaa laga gaaro, diinkao dhanna alla uu sugnaado. Dagaalkaas waad ku wadaysaa ayagoo lala dagaalamaya. Hadday islaamaan, Ilaahay camalkooda waa ujeedaa. Dadkaa markaa islaamayaan, qaybna waxay u islaamaan naftiina badbaadiya, qaybna waxay u islaamaan dar Ilaah. Walidaalika ad garanaysaan xadiidku Usaame oo yidhi: Nebi Allow, haddaan nin la dagaalamo gaal ah oo dadkii xanuujiyey oo waxa weeyaan aan seefta markaa dusha kala fulo, wuuba la fulay, ficlan wuu sameeyey, wuu dilayba. Markuu seefta arkay gaalka inuu iska baxsanaya bi laa ilaaha ila Allah, markaasuu is yiri waa ku maadanaya, meeshuu ku dhuumanahay, kow buu kaga siiyey. Waa gaal, gaaladuu la socday, muslimiin badan buu laayey, jihaad baa la isugu hor yimid. Markii uu arkay inuusan badbaadayna, laa ilaha illa Allah buu yidhi. Qalbigaaga 100% isla marka wax is leedaha kan waa ku maadanahaya, inuu isku badbaadiyo raba. Wa ficlan saxaabiguna saasuu u fahmay, waa dilay. Nebigu laakiin wuxuu u dhaafi waayey: laa ilaaha ila Allah maxaad ku samayn doontaa markay qiyaama kuu timaado? Nag ilaa Usaama uu yidhi: waxaan tamaniyey maalinkaas wixii ka horreeyo islaamnimahayo aan sameeyey inta eber laga dhigo, islaamnimo cusub maalinkaa in la ii bilaaba buu yidhi. Taasaan jeclaystay bi maalinkaas, sida nebigu hawsha igu adkeeyey sal alla alay wasalam. Macnaheedu marka waa maxay? Gaalkii lala dagaalamayay hadduu soo islaamo, towxiidka waa laga aqbalayaa, Ilaahay baana ujeeda inay daacad ka tahay in kaleeto. Wain tawallow, hadday xaqi diidaan oo u hoggaansami waayaan, muslimiintii baa loo bishaareeyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay baa maciina ah, gargaarihiinna, arrimihiinna gacanta ku haya waa Allah. Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Cid arrimahaaga gacanta ku dhigtoo maamusha ama kuu gargaartoo cadowaad ishayseen gacan iyo garab kaaga siiso oo kuu hiilisa oo Ilaahay ka fiicanna adduunka kasoo heli mayse. Waqaatiluu, la dagaalama, hum gaalada, xataa laa takuuna, saysan u dhicin, fitnatun, waa kaanadii taamada ahayd, fitna saysan u dhicin, oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinku kulluhu dhammaantii lilaahi alla mid u sugan. Fain intahow, hadday reebtoomaan, mar walba Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa inay gaalnimada ka reebtoomaan, fa ina allaha alle bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan basiirun, mid ujeeda weeyaan, wax walbana waa ogyahay. Wain tawallow, hadday jeensadaan oo iimaankii diidaan oo ka jeensadaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana allaaha alle mowlaakum, gargaarihiina inuu yahay, mu'miniinay. Nicma alla wanaagsana almowlaa, mid wax u gargaara alla u wanaagsan, wa nicma alla wanaagsana annasiiru, gargaare waa Allah.
Ilahay baa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasalam.